Intanay kiraysan, wax kira la yihahda ma jirto. Caadi buu ugu dhaartay, wuuna sheegay 15 sano ka hor ayuuna waxay soo iibsadeen maraakiib badeed soo iibsadeen, Jabuuti bay ugu xidhnayd. Okay, hadda maanta maraakiibtooda ay soo iibsadeen ma dhulka yaallaan? Soo bad ma yaallaan?
Bad bay yaalan, ha, sax.
Okay, badda ay yaallaan sababta ay uga imanayaan maxay tahay? Waxay uga imanayaan oo ilaa iyo inta ay meesha u yaalleen inay helaan meel iyagu ay iska leeyihiin, ay uga muufgareeyaan. Iyagu meel ay leeyihiin inay halkaa ka aadi doonaan ayay ahayd. Meesha ay raadinayaanna waa meeshii. Marka qofkan aaminsan waxaa imanaya inta maraakiibla soo kaxaya 50 sano ila saxeexdano halkay joogayaano meeshu waa kiro. War wallaahi inaana jirin wax kale la yidhahdo. Waxani waa caddaan, Abina afkiisu ka sheegay, waana Oromo. Oromaduna waxay aaminsan tahay dhulkana iyadu markii hore lahayd. Marka waxba yaan waxaan lagu soo warwareegi lagu sheekay bad baa socday.
Dhulku 20 kilomitir Way soo koob way. Oo su-aashaa dhulkana waan weydiin doonaa inta la siiyey Etoobiya aad maqasho waytay dhulka 20 kilomitir qura mise way ka badantay?
Maya, way ka waxay sheegeen inay tahay iyagu waxay sheegeen, eg, waxay sheegeen inay tahay 20 kilomitir oo badda ah iyo 20 dhulka ah.
Aad iyo aad, sax. Laakiin wararku waxay sheegayaan 130 ilaa boqol iyo Aad iyo aad, sax.
Maqlaysaa?
Ku maqlaya.
Laakiin horta aan mid kuu sheego.
Sax.
Horta waxaan la yidhaahdo, eg, iyagu waxay samaynayaanba waxaan inaga laynoo sheegayo iminka kilomitrkan iyo anigu mama garanayna, waa mayl waxaan moogtahay. Marka hadda waxaan ay raadinayaan waa been. Waxaan lagu leeyahay firi, waxaan lagu leeyahay 20 kilomitr, ruux 20 la yidhahda ma jiro. Eg, waa waxa dadka loo sheegayo oo laguu sheegayo 20 kilomitr maaha. Nimana kale eg, mid baa jirta.
Way topigeeni hore kusoo noqo, soo gabagabay.
Horta nimankan
Hay, marka arrinta border commissionka.
keeni markaan kusoo noq horta keeni firi, horta keeni markaan kusoo noqdo, nimana kan sida aad la socoto innaga baddaa haddeerto aynu degannahay, waxaa jira hadda ciidamo waxaa jooga ee Yurubiyaanka ama baar ka socda oo ilaaliya oo yidhahda waxaynu ka ilaalinaa virus ama burcadbadeed.
Sax. Waa gartay.
Etoobiya damacan kaloo ay raadinaysay waxaa ka mid ah inay iyadu oo u soo iibsanaysay ay ileen ciidamada badda jooga hadda badda lacag bay ku qaataan, iyadu ay tiraahdo maadaama ay meesha border iyo iyadu baarkii leeyihiin aaggan oo dhan ba inay iyadu mas-uul ka noqoto, dhammaanna kuwaa jooga laga saaro, baddana iyadu ilaaliso, waxa soo marayana ay ka saarto, waxa soo gelayana og tahay, iyaduba ay meesha ku qabsato meeshana.
Waa gartay. Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maadaama wax la yidhi dada kale wuxuu yidhi
Waay, yes boss, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
20 baa lagu barkeenay dadka waxaa iska
Way, aad baad mahadsantahay, aan kaa dhig way. Waxaan siinayaa waxaa ninka igu qoran
Wareedhe Mawlida, aad baan kuu salaamay.
Waraade Mawlidow.
waxaan siinaya waa sida loo soo kala horreeyey. Jinsooc baa ugu soo horreeyey, jinsooc ninkay ku qorantay sida jinsooc.
Ha, Mawlidow saaxiib, horta aad baa u mahadsan tahay. Topigo hadda dee waa various, wuu hawlo badan yahay. Hadda coastiga dhanka fiiri, xeebta markaa fiirisid dherer xeebta waa 20 kilomitr, 12 milesna waa gudaha badda. Waxay contractiga dealku saas waaye.
Waa gartay.
20 marka 20-ka kilomitr marka laga yimaado waxay ku darsadaan iyagaa suuqoodii ka samaysanaya. Midda kale waxaa ku jira access of commercial. Dhinaca kale waad la socotaa soomaha Canfarta deegaankooda inay ka samaynayaan maxjir.
Sax, doodan imika aynu bilownay iyo sportsna halkaa mariyey baan jecelnay inaad kusii socoto. Etoobiya waxaan nidhi bolotika waxay helaysaa, ma laga yaabaa inay xulafaha hesho oo ma garanaysaa yaa innaga Soomaaliya yaa dee diyaar oo siyaasad ahaan garab siinaya? Turkiya la sheegay, wadamo kale oo Soomaaliya ma garanaysaa garab siinaya, maadaama Soomaaliya aanay waqtigan dagaal aanay toosa diyaar u hayn oo dhaqaale iyo hub iyo sida qodobkaan ku soco waay sida.
No, horta waa inaan fahamnaa waagii hore adduunka si u jiri jiray 19th century isbedel baa ka dhacay. Forced political theory Chineska iyo posted waxaa soo geliyey nimanka la yihahda Russianka. Awoodda adduunka maanta Ukraine ka muuqata iyo nimanka Israa'iil oo daaqada laga saaray. Of course Yuhuudda waxay ka fakeraysaa badda inaan laga saarin Red Seaga. Adduunka muslimiin baa ku heeraarsan. Marka Etoobiya way ka shaqaysaa inay soo dhawaysato, laakiin arrintaas Maraykanku khatar buu u arkaa. Sababta waxa hadda uu Berbere ugu soo guuray, Soomaaliya ugu soo guuray, waxa waaye dhulkan Jabuuti lagu leeyahay ownershipkeeda ahaan Chinese baa iskale, China iskale.
Sax. Waa gartay.
In that casena foreign affairs bayba ku soo qoreenba 24 sac gudahood uga guura hadday dhahaan Maraykanku waa inuu ka guura. Waad aragtay Chad iyo wuxuu degay iyo Baledogle degay.
Waa ka sax.
Marka fiiriniyo marka la fiiriyo Soviet Unionkii dib ugu noqo historygeeda, taariikhdeeda.
Waa gartay.
Soomaaliya dagaal ba'an baa hadda soo baxay. Maraykankuna de waad la socotaa ninka la yihahdo William maxaa la dhahaa Burns, ninkii CIA da haystay directorkeeda, inuu maanta Muqdisho joogo.
Sax, waa gartay.
Wuxuu u yimidna wax kaleba ma ahan in Xasan Sheikh loo geeyo weeye fariin toosa oo la yidhaahdo baddaan annaga ka mas-uula iyo dhulkan. Turkiga laftigiisu ka baqayaa Maraykanku. Maraykanku Etoobiya ma ogola, Turkigu ma ogola. Turkidu waxay sameeyeen, fiiri, 17th century sababtay ku jabeen waxay ahayd Etoobiya mugta suuqa Etoobiya. Turkidu waa dadka maal gashaday Etoobiya. Wadamada sida number two China soo raaca waa Turkiga. Ujeedka uu ka leeyahay base-ka militariga uu ka dhistay Soomaaliya iyo safaaradda ugu weyna waa inuu labadan gobol isku qaato. Marka Turkidu way rabaan deal-ka badda inay helaan because resourceska ku jirana xataa waa toddoba block baa laga helay dhankan koonfurta, dhinacan kaloo dhanna waa buuxa. Marka nio geopolitically markaa fiirisid, Britishkii baa calaacalaya. Doraad waa dhegaysanaysay baarlamaankooda, interestigooda cid difaacaysa male, soo moogid?
Waa gartay.
Marka ninka la yidhahda Abeyna wuxuu la mid yahay Mike Gorbachev, Nobel Peace Prizekii la siiyey 90skii, heesihii loo qaadayo, dagaalka lagu geliyey inuu burburiyo. Abey Etoobiya saaxiiba daaqadaa laga saaraya because of China. Haddaan kuu sheegayaa, waxaa looga qaadaya China la rabaa meeshaan in laga saaro. Imaaraadkan aad arkaysid waa gacan labaad, waa loo diray inay burburiyaan. Janjawiilka waxay hubaynayaan Amxaarada.
Waay, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo. Waay, si fiican baad wadaa. Nio Etoobiya markii dhaweyd yes bosna waan weydiiyey raggii ka horreeyeyba. Etoobiya markii aynu 77kii dagaalamaynay waxaan sheegnay inay wadanka Cuba ay garab siiyeen, Talyaaniga oo kale garab bay siiyeen, wadamo magaranaysa Laatiinka ku yaala iyo Yurub ku yaala ayay Etoobiya garab siisay. Etoobiya waxaa la ogyahay dowlad kristana oo Geeska Afrika ku nool oo Islaam ay ku hareereysan yihiin oo very challenge badan iyo caqabado badan ay haystaan weeyaan. Markaa si gaara loo ilaaliya, Israa'iil baa ilaalisa. Marka waanu sheegnay taa 77kii, waa runoo caalamku isbedelay, laakiin haddii Etoobiya, ma garanaysaa, iminka aynu dee Turki usoo kaxaysano, Maraykankana iminkayna hambalyeynaya, ma laga yaabaa inuu dhinaca kala maro oo uu Etoobiya soo raaco, maadaama de xagga arrimihii diimaha oo Etoobiya waa la ilaaliya baan kuri, waa Yuhuudda, ma garanaysaa, madowga. Markaa soo ma noqonayso in Maraykanka laftiisu uu weerarka soo galo hadduu Turkiga ku arka meesha sida?
Iyo maya, taas fiiri.
Iyo Imaaraad oo dhaqaalaha ugu badan siiya, sida Imaaraadka laftiisu Etoobiya la socda, soo ma sida?
Ma fiiri, horta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo way heshiiyeen iyo Turkiga iyo waa la socotaa. Maanta Itoobiya Hardaar kambaniyada ugu badan China, macnaha Turkida waxaa maalgashada waa Imaaraadka iyo Sacuudi. Arrintii hore waa laga soo gudbay, hadda way wada shaqeeyaan, heshiis bay galeen. Nimanka la yidhahdo Maraykanku, fiiri, waxaa Maraykanka dhibaato ku haya waxa la yidhaahdo middle states sida Turkiga, sida example Russia middle state bay soo galaysaa inkastoo ay nuclear power tahay. Marka problemkii waxa geopolitical interest meesha waa la isku cayrsanaya, resourceskuna waa yaalaan. Anaga ladaloon waxaan kale ka baxa Soomaalidan magacyada meeshan totalitarian. Turkigu wuxuu rabaa contractigan inuu helo isagu. Daad macnaheeda waxa waa Itoobiyana ma soo weerari kardho, mana weerarayo Etoobiya, sababta Etoobiya inta bilyan.
Way, adoo soo koobaya, Soomaaliya markaa dagaalkaas yaa marka Turkiya laga yimaado, Turkiya waa la sheegay, dowladaha kale adigu aad leedahay Soomaaliya way garab weyn bay siinayaan marka Masar laga yimaado, Masarna waa la sheegay, yaa ka mid ah oo badda la badbaadinaya Soomaaliya?
Fiiri, Maraykanku hadda 160, fiiri, 165 milyan buu hadda soo saaray uu ku maalgelinayo ciidanka Danab keliya bes, maaha ciidamada national armiga. Isagaa wuxuu samaysanayaa modern base already. Berberana wuu joogaa, Xaafuunna wuu joogaa. Turkida waa la siinayaa. Turkiga waxaa loo siinayaa for the sake of in dalka la difaaco, because isagu contractiga wuxuu gelayaa badda difaaceeda ah. Egyptianka already way joogaan oo waa nimankan dee Marka iyo hadda sababta Marka iyo loo xaaqiyo waa kiiskaas waaye iyo Baraawe iyo waxaa la rabaa Koonfur Galbeed. Already wuu galay, intaasoo kun oo ardaa buu qaataa sanad walba oo Koonfur Galbeed ka qaataa.
Maraykanka Soomaaliya ula jira waad markaad u aaminsantahay Soomaa jinsooco?
Maya, sovereignty baa jira. Wadanku federal buu leeyahay, federal state waaye. Dealka waxaa la gelaya dee dowladda federaalka mogta, iyadaa qalinkeeda la ogolaanaya mogta. Waxaanoo dhanna iyadaa isugu yeeratay, ma fahantay? Waad arkaysay maanta IGAD, African Unionka, Arab Leaguea, United Nationka. Ninkii Abey afarta bayna jahay uga timid, waxay uga timid, fiiri, Eritrea uga timid, Jabuuti bay uga timid oo iyada ganacsigeedii iyo nolosheedii u baqday, cuntadeedii bay u baqday.
Way, halkaa dhig marka, waa mahadsantahay. Way, halkaa inoo dhig. Way, Cabdicasiis baan soo gelinaya dooda. Waxaan anuu kolley anuu ray badanaa dee ma ku darsanaya, laakiin common baan ku yar daraya horta niyow. Waxaan ku yar daraya, aan rabaa inaan dadka ka yar dabageeyo. Saan sheegay, Etoobiya dalka iyo magaranaysaa si kale dowladaha aan Islaamka ahayn oo dhan baa ilaaliya. Israa'iil ka mid tahay, Maraykan ka mid tahay, Wadamadaasoo dhan runtii arrimo diimeed baa loo ilaaliyaa.
Inta la yidhaahdo in yar baa kelmad baan ku leeyahay, hal kelmad baa ilaaway, saaxiibo.
May, aan dhameeyo, inta aan dhameeyo. Saan ma garanaysaa, hadalkaa waan isku xidhaya. Marka niyow, Etoobiya maadaama si gaara loo ilaaliyo oo Itoobiyana ay raallahada wax yar aan chargerka gashaday, Itoobiyana ay tahay dee dowlad runtii ku dhex nool wadamo badan oo islaama, arrintan badda meeshan de laga siiyey in ay tahay xaramkii iyo xajkii ku beegan tahay, mar walba Maraykanku inuu arrintaa kolley niman badan oo dee khubaraa baa jira oo sheegay in dee xaramka lagu duuli doono. Maraykanka laftiisa in dee xaramka lagu duulo oo Islaam iyo gaal la isu laynayo waa ogyahay oo taariikhda waa hayaa. Marka marinkaa la siiyeyna waa marin runtii khatar ku ah dee islaamka iyo xaramka iyo meeshan dee u tukanaba. Marka marnaba anigu waxaan aaminsanahay, waa ra'yigayga, Maraykanku haddii xaaladdu adkaato, arrimahan humanitarianka iyo sharciyadan caalamiga ee laga hadlayo wuu laalaabaya, Itoobiyana toos u raacaya. Waay, Cabdicasiis baan siinayaa, bal sii daa dooda. Waad maqlaysaa waan filayaa saaxiibadeen say u qaadeen, sii daa.
Waa lay maqlaya u malaynaya. Horta waan isalaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow, sax.
Okay, I want you guys to understand horta wixii pastiga ahaa iyo mataqaanaa Ethiopia waxay hore u diray iyo baarlamaankeeda waxay hore u tiray iyo aan meel iska dhigno. Let's just talk about the fact. Maanta maxay samaysay Ethiopia? Ethiopia warkeeda waa cadyaha, Molido, if I tell you the truth. Ethiopia maanta waa aragtay wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu ku qeexay in waqooyiga Soomaaliya ay tahay arrimaheeda gudaha, ayadoo u jawaabaysa adduunka intiisa kale, sida Jaamacadda Carabta, sida European Unionka, sida America, all of those. So Ethiopia warkeeda waa cadyahay. Maanta waxaa Ethiopia ku shiray, inaa ogtihiin in kale ma aqaane, dhammaan saraakiisha adduunka ee militariga ayay iskugu yeertay, waxayna tiri si cad ee u tiri Hargeysa, waqooyi Soomaaliya waa arrimaha gudaha Ethiopia, cidnana waxba kama weydiinayo.
Way jirtaa arrintaas.
That means for Ha, therefore Ethiopia way joogaan, they already Lughayo banaankeeday joogaan.
Way jirtaa, warkaas way jirtaa.
Ma someeda fahmi, ciidamadeeda way soo gelayaan. Marka aniga waxaan rabaa, I don't want to talk about, oh, what they say, what the world is gonna think about, oh, how we gonna mataqaanaa defend ourselves. My point I want you guys to understand clear waxa waaye, maxaan ka samayn karnaa as a Somali people? Su-aashaas dadka waa weydiisay, is very important. Waxaa la dhahay mahmahdan haddaan qaldano waxba canjeera see u kala koraysaa loo kala qaadaa if is, hadday saxan tahay. Aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay ee reer waqooyi ee jooga Burco, ee jooga Hargeysa, ee jooga Lughaya. What they need to do is, waxaa la rabaa kacdoon aana kala joog lahayn inay sameeyaan, that they need to show the world inay dhulkan ayaka leeyihiin. It's not only Muqdisho inay noqoto wadaniyiin, it's not only Soomaaliya oo wadamada kala jooga inay noqdaan wadaniyiin ay dhahaan oo Soomaaliya anakaa leh. What the people that ku nool meesha Hargeyso, you guys need to wake up. Ethiopia way caddaysatay Twitterkii maanta ee soo saartay, bal akhriya.
Marka Ethiopia is ready for war, dagaal bay diyaar u tahay.
If you guys can understand.
Qodobkii siyaasadda emphasizing ku samaysay oo runtii taakiidisay.
Exactly, they ready.
Ethiopia is ready for war. Sida
Ethiopia way caddaysatay with no necessary, way qaadatay baddan. And you guys dadka dhahaya 20 ha 20 kilometer ana la siiyey iyo sana maxaa waay?
Completely,
20 miles means waa all Berbera, all mataqaanaa Red Sea oo dhan. Waxaa imaan doonto futureka in Ethiopia lagala gorgorto ma badda la yiraahdo ininka ciidamo eh, ininka ilaaliya. Waxaana westernerska way ku qoslayaan, at the same time hoosay kaa siinayaan. So don't believe. I'm in America right now. America, yes, waray soo saartay saying that, oh, Somalia midnimadeedan support gareynaan, yet markay aragto powerka Ethiopia, inay Ethiopia meeshaan ku habsatay, they gonna stand with Ethiopia. Aniga ku cadaynaya, igana qor. I want you guys to understand that.